Somaliland hilinka hilinka guusha.
Hareer uga leexan mayso dalkeeda hagaajintiisa.
Dharaar kabsaami mayso, dharaar kabsaami mayso. Somaliland hilinka hilinka guusha.
Hareer uga leexan mayso dalkeeda hagaajintiisa.
Dharaar kabsaami mayso, dharaar kabsaami mayso. Horumarka jooji mayso, danteeda ka habaabi mayso.
Waxqabad halalaadin mayso, hilkii Rabbi waayi mayso.
Hilkii Rabbi waayi mayso. Horumarka jooji mayso, danteeda ka habaabi mayso.
Waxqabad halalaadin mayso, hilkii Rabbi waayi mayso.
Hilkii Rabbi waayi mayso.
Danaysta lama wiiqo, habaar xasil lama helaye.
Habeen dhalad kama dhammaado, hogaaniyo talama weydo, hogaaniyo talama weydo.
Danaysta lama wiiqo, habaar xasil lama helaye.
Habeen dhalad kama dhammaado, hogaaniyo talama weydo, hogaaniyo talama weydo. Somaliland hore u guurtay.
Ayaan kayrtoog la geysay hankiya himilada dalkeeda.
Ujeediyo hadaf u yeeshay, ujeediyo hadaf u yeeshay. Somaliland hore u guurtay.
Ayaan kayrtoog la geysay hankiya himilada dalkeeda.
Ujeediyo hadaf u yeeshay, ujeediyo hadaf u yeeshay. Xaqeeda hadafkeed u saartay, hawada magaceeda geysay.
Dalalka hodanka la showrtay, aqoonsina kula heshiisay.
Aqoonsina kula heshiisay. Xaqeeda hadafkeed u saartay, hawada magaceeda geysay.
Dalalka hodanka la showrtay, aqoonsina kula heshiisay.
Aqoonsina kula heshiisay.
Danaysta lama wiiqo, habaar xasil lama helaye.
Habeen dhalad kama dhammaado, hogaaniya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Warkayagii waa intaa uu Maxamed yidhi iyo wixii aada horeba ula socoteen. Oo adduunka maanta warma kala qarsoona, laakiin waa cusub baa inoo bariyey, baab cusub baa inoo furmay. Waxaynu la soo doodnay oon u soo faannay oon wax iyaga u sheeganay oo garawshiyo badanna siiyey dowladda Maraykanoo maanta dowladaha adduunka ugu xooga way ka mid ah talagu hogaamiya. Wadahadal waa la geli, heshana waa la geli doonaa, waana la isu soo dhowaan doonaa. Waxay nagu soo cusub oo innagana inoo doona wixii aanu ka sheegnay Somaliland oo jira, oo ah dowlad buuxda Nabad, dadka iyaga oo ah dad u furfuran oo Ilaahay hibe u siiyey baac mushtarka iyo hal abuurka, dhinac walba hal abuurka haddii laga doono. Dadka iyagoo ah dad adag oo dhibaatooyinka aanu leecin ee mabda'a qarannimadoodu ay tahay mid aan la leecin karin boqolaal sana hadday qaadanayso. Dadka iyaga oo marka qaranka la idhaaha wax walba dhiga. Waxaa laynaga rabaa oonu u diyaargaroodoobayna xukuumad ahaan iyo baarlamaan ahaan iyo shacbi ahaan iyo aqoon-yahan ahaan iyo bulsho ahaanba dowladdaa weynaynu wadahadalku inoo bilaabmay eenu meesha adagna geynay Somaliland inay taasi dhab noqoto, oo markay qaranka tahay iyo markaynu danta guud ka hadlayno aynu ka midaysnaano, innaga oo waxeenna iyo qadiyaddeena daafacayna, oo inaan odhan waa Maraykan oo wuu xoog weyn yahay, inaba waynu xoog weynahay, sidii laba noo wada hadlaaya aynu danteena u gudano. Taasaa inagu soo socota oo hawlna wada taallaa. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dadweynaha Somaliland meelay joogaanba, niyaddooda iyo moralkooda, gobol walba, kuwa qurbaha jooga, meel kasta ay joogaan, aada iyo aad bay noo taageereen. Wixii telefoon nagu soo gaarhaya ama qoraala intaa talay nala daba joogeen. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa qurba jooggeena, waayo waxay hirgeliyeen labadii dagaal ee siyaasadeeda ugu weynaa adduunka aynu soo bandhignay sanadkan. Midkii London buu ahaa, waa koow baarlamaanka London oo qadiyadda Soomaalida ka dooday. Waxaa ka abuuray oo ka shaqeeyey oo xoogga badan lahaa qurbajeeggeenu ahaa, meel kastay joogaanba. Kan maantana inuu saa u dhaco waxaa ku hirgelay oo ka howlgalay dhammaan qurbajoogga reer Yurub iyo Canada oo isku geeyey xooggooda iyo maskaxdooda. Waxaa aada ammaan u mudan guud ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo iminka dadaal badan haysa. Waxaanu aada u sii ammaanaynaa halkan oo dalka kula ilaa la sheega ammaantooda xafiiskeenna wakiilka Maraykan oo uu hogaaminayo Bashiir Goth. Aad iyo aad baan uga waa mahadsantihiin. Warka iyo taladaba way noo dambayn doonaan. Aad iyo aad.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.